Mataqaanaa mise any jail ama mataqaanaa any state uu joogo, magaciisa waa haysaa, ku gulgaree any meed ka dhex fira ka soo saar. Ilaa ninka haddii la xiro waxaa la keeni lahaa asagoo mataqaana dharka fiiri, xataa fanaanada nooca waa toban la isku xiraa, lama soo geliyo sida noocaas ah.
Waa logyahay.
Xagee laga keenay?
Midda xabsiga ma markii meesha xabsiga koon
Waxaan sharciga ku raadiyaa naga dhaafaya.
In adeerow, horta niyahow, Soomaalidu ma fikirto kow dheh. Ninkaasi waa nin Hawiye ah, waa nin Habar Gidir oo Saleebaan ah. Dadka xataa hadday dhacdo in la xiro isberadan in Saleebaan ay caddeeyaan, Xuseen Oji iyo Cadnaan Model ba intay qol soo furteen waxaa la xiray garyaqaan, maxaa lagu xiray ma aysan noo sheegin. Anigu waxaan u fahmay Soomaalida Daaroodka iyo Hawiyaha u kaayo aan dhamaystee in lagu baarto, maadaama TikTok haddana ay imaatay shaqo cusub oo ah qof hadduu aroos galo in la iska dhaansado.
Waa aroosay dadka leeyihiin, marka waa aroosay leeyihiin qaar dadka
Oday waxa la yidhi aroos ku jira waa dhiiqaysanayay, si aan mataqaanaa arooskiisa looga qasin ha la soo riixo fuusto looga mashquuliyo. Odaygu waa xiran yahay. Nin caqliga ha shaqeeya niyo, maxaa idinka qaldan idinka niyo? Wax fahma, brother, no.
Hadda marka ma aroosuu ku jiraa marka mise waa xarig?
Ninkan Ninkan aroosuu ku jiraa. Waxaa la is yiri qofkii la aroosto TikTok gabdhaha waa laskaga ballaariyaa, qol baa la tagaa, inta laga ballaarin lahaa ha la mashquuliyo. Soomaalidii khayr jabaan qol kasta Allah waa soo daayo, aamiin, Allah xabsiga lacag ha loo arooriyo, qolkasta yarisa. Waxaan khiyaali waayo, brother niyaho. Ninkan aroos ku gala saaxib, aniga waan ogaa, ma fahanta niyaho, joojiya waxaas awadan.
Aroosuu ku jiraa miya?
Ninkan aroosuu ku jiraa, brother.
Arooska maxay tahay oo raggii u dhawaa ay leeyihin ninkii waa xiran yahay? Soo lama
Ragga u dhow macadnaa molol waxaad aaminaysaa marka Xuseen Oji.
Hadda Xuseen wuxuu yidhi qof walaalkay xabsi isaan ula jeclaanaa buu yidhi Xuseen wuu hadla.
Ma jirto, waa been, fuusta waay brother, khiyaali waa brother, ani aamin waa brother, ani aamin waxaan bro, wallah wallah.
Okay, anigu kuley horta magaalada dhan xala la soo geshay, qol walba xala sawirka saarnaa.
Waa idin salaam Gurceel iyo Daahir iyo
Abwaan soo dhawaad, Cartan, abwaan Cartan soo dhawaad. In la xiraa ku jirta.
Carta soo dhawo, Carta soo dhawo.
Haddii aniga
Aroosuu ku jira.
Abdi, salaamullah, salaamullah.
Habti waa ku salaamay. Xogtii ugu dambaysa waxaa maqlay ka tashaa la geey, macnaha adiga iskuulaa la geey, ma fahanti? Ciddiisaa markaa iskuul wax geysatay, ma fahmi? Ninka waxbarashaa loo diray.
Oo iskuul hadda ma aqaan wallahi. Kuley magaalada dhammaad waa qabsatay ilaa xalay ilaa saaka waxaa la leeyahay
Goroceelo, fiiri, haddaan markaa ku daawana burad waxay kusoo qorayaan countigan weydii Shiribone County ii soo qoran oo Minnesota, ma garata? Rosterkeeda gal, waa fiiri meel kasta gal niyow. Waxa la dhaho qof waa cadownimada intaa la eg maxaa waaye qof Soomaali
Aniga cadownimada
maxaa waaye?
Xiritaankiisa
You think it's easy in la isxiro? Ina Soomaalida waa cadow.
Walaa saaka waa yaaba ani ilaa xalay xaloo dhan life ma soo gelin. Qol walba meel walba waxa lasoo saaray waa qada la wado inta la leeyahay waa xiraya. Marka anugu taa la yaabo waa
Ma countiga idhan uu ku xiray lambarkiisa ku siin waa anigaa wacay xataa intaan ka waayo macnaa addresskan ku siin karaa, ma garata? Waa 13 Business Cut Drive waay, ma garata? New River, Minnesota. Waxay sheegayaan dhan ma jiraan, waxa waa leeyihin.
Warsayna.
Walaa waa wacay xataa.
Xarig ma jiro, wax xarig la ma jiro. Dugsi quraan iyo waxaa la geeyey iskuul iyo waxaasaa la geeyey, meesha ka nasaa la dhahay.
Maya, taas Maya, taas kaftanka waa lika, laakiin waxaa nasiib darro ah waddanka anaa 20 sana Qof walaalkaas Soomaaliyeed inaad dhahdo soo taariin waa la xiray, cadownimada intaa la eg waxay ku dhaqmanayaan hadda ragga aan soo arka halkaas, acuudu billah.
Marka maba jirtaba. Xarig ma jiro.
Qolal waaweyn xalay adi xalay in la seexdo ma u malaysaa? Qolalka waaweyn oo dhan waxaa laga dhigaan ku ore inuu xirayaan, warqadihii oo dhan la soo daadshay. Anigu marka waxaa le ninkiina waa aroosan, dad way soo qoraan, dad waxay kuleeyihiin waa fuusta, dad waxay kuleeyihiin waa xiraya. Anigu marka waxaan aragnay arrintan waa arrin wareersan. Kolleyto xalay lama seexanaan kuri, qol kasta asagaa saarnaa inta qol oo dhan. Dada waxay kuleeyihiin sharood u raadin, sharoodku ka raadinaya maxay tahay? TikTok 10,000 hadday ku daawato maxaa laga helaa?
Su-aala goodinan gare qaano, nin Soomaaliyeed oo la xiro walaalka maanta la tahriibiy ama mataqaana wax lagu sameey, maxaa ka faa'iida haddii xataa ay run tahay wax lagu farxa miya?
Kolleyto reer Xaaji Islaam, kolleyto reer Xaaji Islaam oo dhan waxay soo qorayaan wiilkeena aroos uu ku jiraa. Walaalahay aniga aan
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dhegeyso, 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 Gurceelow, ninkaas ma xirnay, habeen horaan iskugu keen dambeedee meel kaloo ka balaarsan yahay. Wallahi si xirnayn billahi, ma fahmino.
Waa ku wareer aniga dadka xal dhan xala may seexan dadka qol walba waxaa la ninka waa xiran yahay qol kaste.
Maya, maya. Maya, wallahi.
Dadaa qalbadooda la fiirinaya, dadaa qalbadooda la fiirinaya. Ma xirna wallahi, wallahi sixirnay wallahi.
Cadnaan Model, xarigan Cadnaan Model iyo Xuseen Awji ay sheegayaan dadka sawirada arku fiiri. Ninku daarood anaa Hawiya waa Habargidira, ma fahanti?
Ah.
Marka Habargidiro ogaan, Hawiya ogaan, laba wiilo daarooda daaqad ka ballaaranaysaa. Waxaan waa been, waa sheekadiisa kii Soomaaliga waxa garaacay, moogtahay, ee Carabtii oo fuusihii socon weysay. Waxa waa fuusta, waxna kama jiraan, waa been, fahmi?
Oo sheekadii Carabta.
Ninka hadduu xiran yahay, reer Xaaji Salebaan noo sheegi lahay. Haddii Salebaan noo sheegi wayna, Habargaa noo sheegaysa maahane. Annagu Xuseen Oji iyo ma noo sheegaya ninkaana xiran. Annaga miska dhegeysanayna.
Daahiro, hadda waxa bilaabay.
Ani waxaa aaminsanahay 100% haddii la xiri lahaa, dib u horreysay Shaydaan Cali soo ahaan lahaa.
Meeqa sanaan dambaal ahaanayna annaga marka Habargiri?
Daahiro, barnaamijka ma taqaanin. Hadda waxaa bilaabatay barnaamijka TikTok waa walgediyaba. Qofkii la rabo xoogaa in loo sameeyo ama maar si u dama, si suuq loogu abuuro, bulq loogu shido oo calaamad ay ku xigsato, la yidhi haddeertaan fiirso, caawa ama habeen dambe waxaa imaan doontaa, waxaa loo qabanaya lacagaha la aruuriyo, akoonaha la furo, film noocaasa jira. Dadka xoola maahan.
Waa fahamtay, aada u fahamtay.
Way bilaabataba Snapchatka orod fiiri, Somali Stars Garyaqaan Foundation aa bilaabantay oo la dhigo, wallahi wallahi.
War Ilaahay ka baq.
Wallahi wallahi, fiir guri calow.
Intaas ujeedada dham intaas waa, wax kale ma jiraan.
Sawirka adiga kuu saaran ma waxaad u qabtaa sawir caadi ah oo xiran mise waxay kaa tahay dadkaa tusanaya fahansi adi?
Sawirkan sawir laskuma xira maryahan.
Waaba yaaba sawirkan ninka asigu qofkii caadiga ah baan ku diri karaa oo la saaray, ninkan waa la saaray, qof ninkan waa sawirkan.
Ah, wejigan saansan ku dhow ninka.
What do you mean, mataqaana ninka la yidhaha haddii la xiro xataa timaha masaan ninka u jarnaa timihiisa xataa fiiri.
War fiiriya,
Kaamirada sii jeedana ma ahan Ethiopian. Ethiopian xataa Ethiopian wejigiisa la saara maba ahaba, maba ahaba, laakiin anaga waxaan diidanahay.
War Guriceelo.
Saleemaanka Minnesota jooga ogaa waaye, dad kalaa ogaaday. Macquul ilama noqonayso, waxaa suurtagal mana, suurtagal ma. Xuseenka
Cadnaan Model iyo waxaa noo soo sheegaa miya?
Sakariya fiiri, Cadnaan Model xataa markuu sheekada sheegayay waa ka shakiyay aniga. Xuseen laakiin wuu dhaartay, wuxuu yidhi qof se jeeluusa ku jirin see anigu dhahaa, uu yidhi wuu galay iyo qof cadownimada noocaasa maxay tuu yidhi ninka ragga xabsigu ku jiraa iyo waa la xiray, maxaa ugu salaadinayo? Xuseen wuu dhaartay, laakiin Cadnaan Model waa ka shakiyay aniga.
Daahir Cali soo su'aala weydiinaya hadday muxuu dhahay gareeqaan haddii la xiro Habargeeda Xuseen wajaa ka carsayna, muxuu ka wada Daahir, maxaa ka wada arrintaas?
Macnaha waa isu kiis miya? Ma aqaan.
Wallahi waa qosla.
Ka wada.
Wallahi wuxuu dilacna Xuseen wajaa ka carsayna kula asal qasab.
Laakiin aniga waxaan aaminsanaa haddii ninkan hadda uu xiran yahay oo la xiray, Daahir meel uma dhaafto. Maqle, Daahiraan ku eedeynana, asagaana soo daynaya markaa. Laakiin haddii la yidhahdo maanta lama xirin oo maxaa qof sharaad looga samaynaya? Se hadda ninkan waa la xiray, lacag ha loo aruushay, caqli shaqeynaya miyay noqonaya? Gariiqaan TikTok lacag ha laiga aruusho ama sharaad ha lii sameeyo, wax suurtagala ma noqonayso, mana aaminsana aniga.
War Daahir qarax wuxuu sameeya asagaa qirtaniyo qarax dadka lama qirto hadduu asaga ka dambeeyo waxaa asaga sheegan lahaa.
Hadda waa aragtay gabadhi, hadda gabadhii Anfaceed waa aragtay, waa aroos nin wiil mursadaa aroosta gabadhii Anfaceed, arooskeedii nikaaxeedii maanta arag gabadhii ayaan dhawin. Marka niyo meeshaan TikToka qaraxyadan Daahir la wadi kara maahan, qof kale wadi kara male. Dugsiyaa loo diray, iskuulaa loo diray, ilaa maanta dhan waxay soo qoraan xalay qof walba iskuul u baahan.
Aniga nin Hawiyaho qablahaan aha, moogta. Haddii gariiqaan la xiro, waxaan aaminsanahay nimanka reer Xaaji Salebaan noo soo sheegaya. Haddii sheegi waayo, nimankii Habargaar noo sheegi doona, gabdhaha Habargidir, ma fahamta?
Ah, sax.
Marka haddii ninka la rabo in wax loo aruuriyo, saaxiibadii raba wax kala goostaan, dee farsamadaas aruuska ayaga si caadi iyo shaqooyinkooda ha wataano. Laakiin wixii ku saabsan riboodka oo gariiqaan, nin ogaadayna nin Majeerteen miyaa isu sheegaya? Waaba habaane waxyaaba caayaha jira, moogta. Xuseen Ogaadeen iyo Cadnaan Model iyo miya waxay dhahayaan gariiqaan la xidha? Annaga ma dhegaysayna, annagu ma raydaana. Idinku ma telefoonka milyuun raaja ayaa weyseen? Ma wiilasha Saleemaanaa weyseen? Ma wiilasha gabdhaha Saleemaanaa weyseen oo Maraykan joogo? Ma reer Xamaroobaa weyseen? Ma telefoonka Xuseen Xamaroobaa weyseen? See idinku ay idinkugu fulaan daaqada idin dhahayaan, haa, ninkiyaa la xirayey, waa la qaadayey? Idinku oo dhehaysa, haa, waa la xiray, waa la qaaday oo
Garyaqaan Xasan Sheekh Maxamuud aa xiray leeyihin dadka qaar soo qoraya. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka gala garyaqaan? Bismillaahi raxmaan. Xasan Sheekh Maxamuud dadki waa waasheen, walaa dadkii way waasheen dadkii ma
Marka Marka waxaa laga rabaa
Anaga aniga sawirkan markaa arkaa markii hore shakiyay waxaa.
Annaga maskaxdeenna ha caayinina, magaceenna ha caayinina. Ciyaalka soo dhalinyarada iyo social media Hawiyaha qabkiina ilaashada. Haddaa rabtaa inaad garyaqaan idinku garbaashtaan, si caadi u garbaasha. Haddaa rabtaa inaad wax u aruurisaanna, si caadi ugu aruuriya. Laakiin Cadnaanaa soo sheegay, Xuseen Ogaadeen soo sheegay, idinka cayda ku tah.
Waa sax. Taas been maaha. Adiga marka ma ka hadasha xala marka dadka ka hadlaya mise hadalkaas maadaama nin suxufi aad tahay, maxaa sheekadaas see u fahanta adiga? Mise waxaan war
Aniniyo dadkeennan Hawiyaha waxyaabaha aan isku waafaqaynaa jira moogta oo aan ku kala aragtiduwanna. Yo, ani nin waayo aragoo waxaan yaqaanaan ahay, nin keliya tifo programme sameeyaan ahay. Anuniyo filinka amaba aaminsani oo ah wiililo daarada wuxuu sheegay inaan wadwado ma aaminsani, fikirkaas ma aaminsani waan. Ani ma aaminsani sheekooyinkaas.
Wax oo dhan ba waa kasoo horjeesta.
Aniga waxaan aaminsanahay ninkaan nin Habar Gidir weeye, haddii dhibaato ku dhacdaan Habar Gidir noo sheegi doonto.
Sax.
Ha, ani saasaan aaminsana.
Waxayse Habargidir soo sheegin qof kale ma duu sheego.
Ha, waaba caayay dadkayga bacayna, ani qabiil jira mahmiya.
Gurceelow, waaba midda jirta, waa in adeerow adiga dadka madaxa dab ka rabaan.
Annagu
Qabiil waana qabiil weyn oo ballaaranaana Ilaahay ballaariyo.
See adiga Habar Gidir qof ayada qof Habar Gidir uusan riboodka ninkaas ku siin, see nin Daarada uga dhegaysto waalka riboodkiisa?
Waa hadda midda xala Hawiye dhanaa qaatay, qolalkii Hawiye oo dhanaa xala qaatay aniga.
Guriceel Habargidir wuxuu ku ogyahayna ma jirte in adeero haddaa ninkan suuradiisa dhigi kartid niyow iska dhig, sooma garan. Ninkaa nin laandheere waay Habargidire.
Taas Meeg caadi a qaadatay ninka, meeg caadi a qaadatay saa ku jawaabay.
May dhegeysa Daahir Cali Sadeeniyo waxa jira.
Qolka fiiri aniga marka aniga kuwaan muujada cayrka ila dhasha maaragtay.
Qolkiisa ku maamushay taas, qolkiisa ku maamushay.
Inaad dhegeyso Inaad dhegeyso kuwaan aniga cayrka ila dhasha maaragtay inay xanuunsan yihiin Fiiri, Fiiri, qolkii ila saaran tahay, qolkeygii saaran tahay, anigii hadda i caynaysaa.
War ceerka dhegeyso, ceerkaaga cunaniyo. Dhegeyso. Runta maya kuma caaya, laakiin runta kuu sheegaya, runta kuu sheegaya.
You think waxa ku hadlaysa inay all right ay tahay qof xataa Qof kiniiniyaal cuna xataa saas uma hadlo.
Maya, inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso. Maya, inaad dhegeyso, ceerka dhegeyso, ceer qof walbaba jufu ka yahay niyo dhegeyso, waxaan kuu sheegay Habargidir soo maaha.
Aniga hoos iska tagniyo sawiraa igula gelaysaa intaas keliya sharaada ku aadamay.
Ninkaasaa ugalaysiiyo masalabaa soo cayr.
War wuxuu yahay mala niyo qolkeygii uu rabaa inuu igu maamulo.
Miyuu yahay ninka horta?
Waa cayr, waa dadka wada nin anuu nin raacayaalaa ninkaa nin cabsiyaa waa awowgaa.
Haa, kaa laan dhirisan yahay.
Igama laan dheereysana.
Waa waxaan dhici karin nin cabsiya inaad tuurto.
Ma fucking wiil raa ayaalaha oo ayaala cayra qofka laan dheereysan yahay.
Wallaahi wabilaahi tallaahi ayaan ku yidhi. Fiiri.
Laangaab iyo cunka aamus kurtunka.
Fiiri, askar iyo madaxa la kala yahay hawriya meesha ma fahamti.
Aniga dhegeysanayo.
Meegaaga qaado.
Niyo xabada ayaala niyo dhegeyso, ayaala xabadaysa ridi niyo ma ridaan. Cayrkaa sheegaysa aniga ugu daba tukadaa niyo. Yow yaa qofka kaloo cayro ayaala ridi kara.
Xabad kuguma haysanee, xukunka magu haysataa iyo boqortooyonimada.
Xukunka sheega maxay? Xukunka Xukunka adaa madaxtooyada u diida sarow ku dhamaystee, xukunka kale ku shaqeeya xageeta xafiisuu ku shaqeeya.
Fiiri, annaga xabad kuguma haysano.
Niyo iga hadal siina saaxiibo, haddaa iga hadal siina hadda guriga warshada caanuhu ku dhamaystay wiil ayaala hadda aalaa mar horaan geli lahaa madaxtooyada. Xuseen Caydiid waa la hadli lahaa, waxaa dhihi lahaa abtahay meesha ma galaa mar hor nin iga hadal siin wax badanaa xeeriya. Aniga Daahirow toos uma dhiiqaysta, anigu tolka inaan kusoo noqdo ma jecli, laakiin inaadeer kursigaan lole Cabdiqaasim madaxweynaha xaggee ku dhamaysanay yaan u talinay? Muuse Suude wuxuu yidhi minay ay taangi taana ma taabanaya, minay bacqifita waa bujinaa yidhi. Markii odayaasha booliska lagu bilaabay yaa dudublaahay ayagoo xabadaha lagu garaacay Bakaarahan jooga aniga. Marka niyow runtaa kuu sheegaa saaxib, anigu waxaan inaan kusoo laabta ma rabi niyow. Xaafiis waxaa ku shaqeeya waa la yaqaanaa, ninkii Sacad iyo raggaan Abgaala ku shaqeeya meesha iyo Daaroodka. Cayrkan anagoo kursigaan xunkaa laleeyahay aan teetalka ka dhigano, waxaan ku shaqeey warshadda caanaha deganay niyo agteeda dalcadda sarta ku dhegan. Isla markiina ninkii wuxuu ha iga hadal siinin saaxib, ha iga hadal siinin. Wallaahi billahi taala inaan hadla ma jecli niyo, inaan tolka kusoo laabto ma jecli, laakiin ma jecli in Daahirow meesha cunta adiga aad baasha la fariisan tire. Lii Xaajiyow soo dhawaad, basbaaska iga jooji niyow Daahirow. Lii Xaaji no ruwaan kuu sheega Daahirow, aniga adduunku waxaan u necebahay beebeen in la isku sheego. TikToka waxa dhalinyarada dhan oo gilgila oo si tolnima u sheekaysto oo si tolnima u kaftamaniyo waa ayaala niyo. Qof ayaala uqdadaysan oo kaa daba wareegaya ii sheeg adiga oo ilmahaada iyo reerkaada caynaya cariiken maanta oo dhan kaa daba wareegaya.
Weligii ma arag.
Wallaahi billah niyo aniga horaan u soconaa.
Aniga cabsi waa reeyadii, laakiin aniga ayaalaan u jeclaa cayrka.
War niyo annaga ka daba wareeg iyo ma naqaan, niyo annaga ka daba wareeg iyo ma naqaan iyo maaragtay iyo
Waa niman xarfaan oo lala qaraabo karo.
Lalaba ma naqaaniyo, meelaha laga kaftamaa naqaanaaniyo. Anigu niyo ilaaha ayaan la iga dhigay, ilaaha maarata aabbay ka dhigay, ilaaha hooyada ka dhigay, ilaaha aniga iga dhigay, niyo ayaan la iska dhalaan amnaa shushubniyo kursi ayaan la markay noqonaysa aniga ayeynimadaas xagga iska dhig, hooyo ay dhaleen, laakiin aniga wiil ayaan la iska dhalaaniyo. Qof aan uga baahanoo cayr kaloo xibin aan uga baahana ma jirto. Maadkaani Xuseen Goliyo Xuseen Cala sanadku noo loo niniikinaya mar walba laleeyahay abuu noo kaambi garay lacagta xataa jeeg noo qor. Nimankan curudka habarijina maba xaashigaasaa ka kaftama oo meelaha soo Galgala habari.
Sakriye asaga jufada abtiyaal waa Sakriye. Miya dheera?
Sakarihee?
Sakriye uji.
Maya, asaga ani isku meel ku arorna waa cabsiye.
Marka anugu waan kuu sheego, anugu ayaalnimada ku faanaaniyo.
Sawirka cun loo taliya, sawirka cun.
Ya.
Sawirka cirka u fiiri.
Waryaada haya.
Maxaa jira?
Maxkamadda la gaaray, maxkamadda soo daynaya.
Sawirka abu maxaa jira? Sawirka abu maxaa jira?
Maadaama ay fake tahay, macnaha dee waa dadku waxa kasii ogaanaya inay run tahay mugta maaho, so inay fake tahay dadku way aaminin.
Fiiriya. Xilligii maxkamadda la gaaray iska raaxaysta tiimkooda aan hogaamiye cabsiga.
Ayo Daayir, waa maasantahay naayir, waa maasantahay naayir, guuleyso saaxib, hore u soco. Iyo horta dhegeyso, anugu midaan kuu sheegaa saaxiibow, Maraykan system wax loo soo maraa jirta. Ninkan haddii la xiray hana biinka qofka lagu xira ma la waayo magaciisa marka la geliyo, inkasta anagu aana magac, laakiin Ilaahay ha u fududay haddii la xiray. Haddii aan la xirin hadda waa nin walaalkeena, qof ku farxaya ma jirto. Hadda aniga maanta Cala Cadaawa waa nin majeerteena, in la xira waxaan uga farxayo ka helaa maxay tahay? Ya wax aan maanta daad lagu xiro aan kaaga farxayo ma jirto inaad oo munaafaqnimo iyo jaahilnimo aan ahayn. Nin walaalkay aad tahay, inaad noolaatid, inaad baashaashid, ya oo adduunkan wax yaraa joogaynaa aad ku raaxaysataa la rabaa. Laakiin ninkan ilaa xala waa sida xawaya kure 55 qolaa furneed, waa la xiray, waa la xiray, magaarigoo meel gelshay ilaa xalaan ku iri Calcadaawo, adiga inaa aragtay ma ogi.
Shalaa arkay Facebook ku arka xataa. Shalaa arkay Facebook ku arka xataa.
Aniga marka gariiqaan, anugu gariiqaan ma biil uga bixiya mise anaa biil ka bixiya? Waa nin walaalkay Ilaahay. Ah, Yunis.
Saxa, horta halan kuu sheego, qofka Hennepin la geenaayo waa qof sharci leh sidaadoo kale. Ereyga lagu dhahay waxaa waaye ninka waxaa la ICE qabata, ICE qofkay xirto hudi amda aqrisid, database kama helaysid. Database waxaad ka helaysaa qof sharci leh. Taas aqliga ka gala horta adi.
Okay, ereygaasna meeshuu ku jiraa walaalkay. Inaan kusoo qabto qof kale kuu malaynaya caawa dhan.
Assalaamu calaykum, Gurceelo.
Ah.
Horta ninkaan meesha kuu saaran abtigay waa kowdhe.
Ah.
Been waa noqon karaa, laakiin waxaad ogaataa Gurceelo qofna inuu kuu sheegi karin, uu ku dhihi jiray, uu ku dhihi karin qofka waa xeriya ama xirna, because maxaa yeelay ICE maba habo. ICE qofkii qabsato ma uu ogaan karo meel uu ku jiro meel kale. Waxaad ka weeraraysa qofkii xamar kaaga soo Soomaali kaaga soo hadlale bad qodobkan wax kulaha meeshiisa ku jiraa iyo waa xiran yahay iyo waxa beentooda waayno.
Si fiican.
Labada nin wax kuu sheegtay labadooda sharci lahaynbu asagoo kale waay, maxay kuu sheegayaan marka?
Niyo laakiin hal miyaa kuu sheegaa?
Fakaarin.
Qoladan ICE-ka markay qabtaan qofka maba la arki kara miya?
Habarteeda ka taha. Only lawyer fiican inaad qabsatid oo almost 30,000 40,000 lawyer fiican oo qabsatid waay. Lawyerkaas aa ogaan karaa keliya. Mee qof shacab eh habarteeda ka tahay
Okay.
Xataa inta lama keenayo Arkansas iyo waxay karinayaan Nebraska meelahaas ay karinayaan.
ISIS macnaha waxay u qaabilsan yihiin inay xiraan dadka argixisada miya oo waaweynka miya?
No, waxaa waaye kuwa hadda oo waxaa waaye waa adiga waa Homeland Security ka mid yihiin, waa dadka oo derbi illegalka ku jooga camal waay. So like Minnesota iskama qabsan karaan qofkii oona waxay qabsan qofka maxkamadii loogu waco kale, maxkamad ama dagaal aagashidoo kale ama adoo DUI adoo cabsan oo kale oo gaari wado lagu qabto kale, mararkaasay ka faa'iidaysanaa. Inta kale Minnesota kuma sax gudbi karaan.
Ereygaas inuu sax yahay. Wiil waxaa jira itoo la yiri waddanka ka bax oo loo diido sharciga la waddanka inaa ka baxdid, la yiri waddanka waa inaa iskaga baxdaa, oo state kale ku dhuuntay oo naag ku guursaday oo asagoo meel ka shaqaynaya lasoo qabtaa arkay.
Xataa lama gelin systemka, lama gelin, just afkaa laga sheega moogiye, maba la gelinba meesha ICE-kaa qabsatay.
Asoo airport asoo diyaari ka dagaal arkaysaa dee hasaas how is ICE. Dadka waa iska hadla maanta, waa iska dhegeysanay dadka Soomaalida mataqaanaa, qof ku jaalisan yuu ka hadal badan yahay mugsarta. Waxna ma hubsada, waa iska qayliyaa marka waxay isku malaan inay khatar yihiin oo dadku waxay ka aqoon badan yihiin, waxay yaqaanaan mala, waa iska hadlaan.
Okay.
Dad ma dhegeystaan qofka ICE ku dhego.
marna marna abtiga waa
Abow, xumaan looma soo saarin ninka, ilaa xal la falaqeynayo.
Soo ninka sheega 100%.
Waa nin walaalkeena. Anugu nin Habar Gidiraan ahay, ma ihi qof dhiig la'aan ah. Raggu waa kaftamaa, laakiin ninkaan ilaa xala la falaqeynayo waxaan
Horta ninkaa ma xirno vacation wuxuu horta ninkaa ma xirno vacation wuxuu
Ah, may, maasha Allah, ilaahay maaragtay. May, okay waa marka, okay waa marka.
Hadda ninkan wuxuu ku saxsiyaa mataqaanaa Gurcelow, ragga adiga kuu sheega oo warkan soo gudbiye iyo garyaqaan waa isku same level waay.
Haddaa Gurceelo.
Sharci.
Gurceel.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Xog muhiim ah ku hayaa.
Maageysiiya. Hal mar maageysiiya.
Waxaa mudgala Gurceel, Gurceel.
Gurceelo maageysiiya. Gurceel maageysiiya. Horta adaan kula hadlaa shakhsi ahaan.
Ah, ku soco inaad ku soco.
Gurceelo, horta waxaa tahay nin Habargidira oo ceera oo curadkii ahaa Habargidir, ninka mas-uulka ka ahaa tahay. Nin ahow, wixii oo nin Habargidir ku dhaco adna wuu kugu dhacaya. Ninkan aroosuu ku jiraa. Marka ugu dambaysa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan ka maqnaado TikTok, waa aroosaya uu yidhi, afkiisu ka yidhi. Haddaad fideogaas raadsid waxaa laga yaabaa inaad heshid. Marka cadaawad in maanta qol walba looga soo furto, in qol walba laga soo furto laga bannaan baxo, waxa keenay waa kaftankiisa tirada badan iyo muxuu ahaa waayo aragnimadiisa, daraamada uu fuusooyinka u riixo. Noohow, ninkaas nin walaalkeena waaye, adigaa maanta afhayeen u ah, adaa u doodaayo. Aniga arrimahan maya, waana ku dhegaysanaya maanta oo dhan inaa u doodaysay.
Daahiraan weydiiyey, Daahir wuxuu yidhi waxaas waxba kama oga, haddaaba soo kaco ugu yidhi, laakiin ninka anu inuu
Fiiri, Daahir wuxuu jecel yahay qof walba oo laga hadlaayo inuu dhaho anaa ka dambeeyey. Markii aniga la exay wuxuu yidhi anaa ka dambeeyey, wax uu ka ogaana ma lahan. Daahir fuustooyinkiis wuu iska wataa, wuxuu jecel yahay meel walba inuu dhex galuu jecel yahay, ma garatay? Anaa wax ka ogaa, anaa ka dambeeyey, laakiin ninkaan nin Habar Gidira waaye.
Ka ogaana male, anaa ku dhaaba ninka 4 beri oo maqan waan abtigay laxmiya 4 beri oo ka maqan 26dii ugu dambeeyay oo TikTok soo galo vacation howlowna jira oon imaana beriyo jimcaha oo soo hadla. Warkaas hadda iga qor haddaa beenta uma leedin hadda qaayib.
War wallaahi billahi taala wuxuu yidhi waa aroosa, wuxuu yidhi inaan ka maqna, inaan ka maqna.
Fuustadan waxaa soo riixay laba nin oo maalmihii ugu dambeysay dad ay iskugu dhawaayeen, Xuseen Ooji iyo ninka ay dhahaan Cadnaan Model.
Sax.
Marka waxaana wax ka jira male, waa fuusto. Annaga habeen walba daraamo dee fuusto midba miday ka darantaa u joognaa, ma garatay? Tanna fuustooyinku bay ka mid tahay.
Adiga anaga horta aniga
Waa buuq iyo daraamo isla ogyihiin waxaan, ma garatay?
Inaad wixii lasoo reexay inaan aniga xog waraysi aan dadka soo qabto.
Haa, maya, sax waa, xaq waa u leedahay, waa caadi, waa falaqayn kartaa, ma garatay?
Deeqa Xaashi, gastiga soo gal abbaay, gastiga soo gal, ubaxaa soo diraysa waa arkaa.
Marka sidii ninkii inta ka dego cartan uu
Gastiga soo gal.
Ma qaataa Abti ma qaataa shaqaa ku jiraaye.
sheegaya. Ninkan waxaa ku badatay ii sheeg.
Sug hadda.
Ninkan waxaa ku badatay ii sheeg.
Sug hadda.
Ninkan waxaa ku badatay ii sheeg.
Sug hadda.
Iyo ii sheeg iskool, ma garatay?
Ma naga dhafdan meesha ma ku qubaysane meesha
May qubaysi waa wallahi sida caadiga ah, dad
anagoo dhan iskuul, anagoo dhan iskuul iyo dugsi u baahane quraan ma anagoo dhan.
Marka Mayda waa la isdhamaa, asaga wixiisa waa lu weeye, ma garat? Markaan u duceeyo carabkiisa iyo maskaxdiisana waa adkaadeen.
Maya, jooji. Abaay soo dhawa.
Markaan u duceeyo inuu Ilaahay wax gelisiiyo.
Abaay soo dhawa, abaay soo
Ninka nin raaxaajisay.
Gurceel, Gurceel, marka anaa qadanaya marka markii
Maya, gabadha aan siino horta, gabadha aan siino, markaas kabacdi qaata gabadha siiya. Abaay soo dhawaad, Deeqo. Deeqa muuta ka soo bax inaad maxaad leertaa Deeqa Xaash.
Oo haa, muudan galmiya waa idin salaamay dhammaantiina.
Ah, ku socona waa lagaa qaada inaad ku soco.
In adeero wiilkan aniga Gurceel gariiqaan ma u malaynayne, waxaa isiri madow waaye ninkan, maba aha Soomaali waa loo jeeda.
Ninkii madow ninkii madow ninkii madow ninkii madow igu haystaan.
Wejiga wejiga fiiri, Maya, ninkan nin dhisan waay, murqihiisa ma ujeedi miyaa, qoorta dheer. Ninkan wejiga basaa laga saaray. Gariiqaan fiiska basaa laga saaray, maaha asaga.
Maya, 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 maasha Allah, ninkaas walaalkeena Ilaahay dhib ma tuso, Ilaahayna u
From New York City, so move from New York waay.
Nimankan wala xataa Soomaaliya u egyihiin.
Fuusto waa Marka Ilaahay waa u fududeeya. Aniga hadda wax kalama dhihinba niyow, aniga Habar Gidir anaa curud u ah. Marka wiil wiil cayra
Walaalka maxaa looga baxaa in la
Waxaa kaloo ku cadda.
Waana nin nala dhashay, nin maanta godkiisa galaya ma jirto jecel, annagana keyga ma jecel. Anugu booskiisa hadduu maanta banaanaado, waxaan ogaa inuu qof walaalkay garabkeyga ka banaanaaday. Wixii daraamaha TikTok ah, Gurceel iyo Gariiqaana isdagaal hadda kahor, dad badana caloosha xoogaa u bugtaa, laakiin anugu reer Xaaji Saleebaan uqdadan u qaba ma jirto. Ima biilaan, anna ma biilo, dad wada dhashaana ilma adeer ah. Ninkaana balaayo Ilaahay ma tusayo. Wixii privatekiisaana xaq wey. Haddaad naag guursanaysa ama single ha noqoto ama gabar ha noqotee, qof walba privatekiisa asagaa iskale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawaad saaxib, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waa ku salaamayaa. Jamaahiirta meesha saaranna waa salaamayaa, nin walba meeqaamkiisa ku salaamaya.
Gurceelo Ukuntaana intee ka socotaa?
Horta ii kaadi
Iska dhaaf, waa soo qoreen, ma naga xaraysta balaayada. Balaayada ma xaraysta.
Horta fiiri Gurceelow, meeshaan dad intelligencia oo annagu aan ka mid nahay baa horta waxa weeye TikToka dhex fadhiya. Waxyaala caqliga gelaya iyo waxyaalaan caqliga gelayn bay reerkan wadaan. Waxay ku leeyihiin waa aroos. Arooska ma hadla miya? Arooska 5 daqiiqo ma soo hadli kara miya? Ma oran kara miya? War ma xirni, waa laydin nabanayaa. Fiirihi, horta waxyaalo badan baa inaga qaldan. Xataa haddaad beenin lahaydeen, kaartooyin loo beeniyaa jirta. Dadka saaxiibul caqligaa baa laga wareystaa. Soo idinku saaxiibul caqligii ma aadine, waxaad rabtaa inaad naga dhaadhicisaa ninkan waa aroos. Gurcelo haddaba niyow, ama ha ku naxaan ama ha ku farxaan, ninkan waa nin xiran, waa lasoo xaqiijiyey, waa la xiray. Weliba niman uu qabiil uu caayay baa ninkan gacanta ku dhigay, caddeemihii baa laga gudbiyey, haddana maxkamad buu sugayaa. Marka niman yahow, duca un buu ninkan inaga fadhiyaaye. Waa aroos iyo aroosuu ku jiraa, mahaanuu fadhiyaa, saanuu yeelay. Nin xiran ma maruu soo hadli lahaa. Gurceel anaa ninkan ka aqaan, Gariiqaan baa la yidhahdaa. Gariiqaan madaxa hadalka waayaba. Gariiqaan oo maanta banaanka fadhiya, wallaahi bilaahi tallaahi ma aamusnaadeen, ma garatay? Hadduu odhan lahaa haddaa lii xamanayey, qololaa lay ka soo furtay Gurceel iyo Daahir Calasow, qaylihiisaan maqli lahayn. Marka nimayo, ninkaan nin sheelada ku jiro waaye, maxkamaduuna sugayaa, ma garatay? Booliskaana boolis la yaqaan waaye, New York waaye iyo
Nin derbi ka soo booday oo sharci
Qabiilka nooma sheegi kartaa inaad qabiilka maxaa waaye? Qabiil aan kafta noqon meeshaan waa la isku dhiiqaystaa mar walba.
Maya. Maya.
Waa la fahmay.
Maya, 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 ninkaan aan ka sheekeynaynaa hadda, annaga qabiilka ma sheekeynayno. Marka waxaa samaysaa
May dee qabiil buu u xiran yahaa dhahday de waxa dhici karo suuragal lama wax suuragal noole ma inaad waxaan
Ninkaan qabiiladu aflagaadey jira soo
Maya, dhaaf inaad ra'yigiisa dhiib, dhaaf.
Burceel mega mega Mega, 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 please, mega isoo dhig.
Ra'yigiisa loo dhaafo.
Marka Marka waxaa samaysaa niman yahow, ninkaan aan u wada duceyno.
Libaax, ra'yigiisa loo dhaafo. Qofka ra'yigiisa loo dhaafo.
Haddii duca wax ka tarayso ninkaan, nin duca wax ka taraysa xataa ilama eka, sababtaa qofka wanaagsan bay ducadu wax u qabataa. Marka niyo ninkaan nin afka xaar ku watuu ahaa.
Adigoo ah
Ii kaadi abaayo, dee maxaa waaye gabadha naga garab hadlaysa Gurceelo?
Adigoo ah walaal.
Ii kaadi.
Qofkaan waa anaa aqaan, dhaaf ninkaan anaa aqaan, dhaaf, waa wanaagsan.
Jedheen waay.
Marka waxa weeye adiguna wax fiicanaa ka hadlaysay, anigoo ku dhegeysanayay maanta oo dhan. Nin xumaan waxa weeye u hadlayay maad ahayne, xaqida jirta baa ka hadashay. War maanta niyo qabiilkaaga xataa ha aaminin, anaa horta kuu sheegaya. Waxa ayaga dadka ugu soo horeynaya. Ninkaan haddeer dadka xiray oo xabsiga dhigay oo waxa weeye ciidanka ugu yeeray, waxa weeye dadkiisa baa la shaqaynayay. Marka nimayo, waxaa samaysaa, ninkan waa xiran yahay.
Oo awow adiga xaqiiq.
Ma lagu maqlo, maxaa dhahday Gurceelow? Telefoon baa soo galay.
Waa anaa qaadanaya. Marka bismillahi raxmaani raxiim, dadkaas joog waxaan leeyahay qolka leeg saara.
Adiga ruuxaaga baa
Nabi ku saliya Guricete ma haya warkaana qaado, dadku joog ha dubtaan. Garyaqaan wuxuu ku jiraa faakaheysi, wuxuu ku jiraa maalmihii oo u macaay, maalmihii jawigiisii oo qaadanaya. Dadka oo dhahaya waa la xiray, ayaga le waxaas aa soo dhigteen. Aniga waxaan nahay dad famil oo hoosaan. Garyaqaana waa guursaday gabar TikTok isticmaasho guursaday, magaceeda ma sheegayi. Dadka xanta jecel ha duubtaan.
Garyaqaanna waa qof ku jiro maalmihii ugu macaan, maalmihii ugu macaan. Meesha ku nool yahay waa la garanayaa.
Muudgal, muudgal, muudgal inaad gabadha alaabta ugu dhaqanaysa abti muud.
Maqlayaa Gurceelow.
Awo may maqlaysaa?
Abti, abti.
Hadda xogaa helay, ma fahanti? Xogtaasna ma hordhacayo. Ku soco marka sheekadaada. Xogaa hadda isoo gaaray.
Marka dhihi horta Waxaan Gurceelow kuu sheegayaa, fiiri.
Hamar, hamar.
Ikaadi, wax yar soo kufinayaa inaad
Gurceel waa kaa degan hamar, waa soo kufinaan bis.
Aan wax yar ikaadi anaa hadalka watee.
Gurceel waxaan leeyahay sabirkane Sabirkane ha ka dejinin.
Qofkaan muxuu ahaa dee?
Dadka oo GByada ku dhahay sabirka deji, way waali yihiin. Waxaan ku leeyahay horu soco.
Maya, sawirka abti macaane, wiil reexa Saleymaanaa tahay oo gabar cayr dhashay. Sawirka xumaan ma aha waxba. Falaqada aniga ma ogtahay, Darood iyo Hawiyan qolkayga ku falaqeeya. Just ninka inuu xiran yahay inuusan xirnayn anigu raadina ma ahane. Ninkan waa nin walaalkay ila dhashay, xumaanna uma qabo.
Waa ku salaama marka insha Allah.
Aniga asaga Intaas le waa abti.
Asalaamu calaykum.
Wixii kaloo jira Allah caafiyo.
Gurceelow, midaan kugu darsanaya niyo, dhegeyso. Niyo, arooska waa tii la hambaliyeyn jiray, qofkii suud qaba iyo gabadhii suti la oran jiray Aamine Maxamed Maxamed iyo Gurceel Axmed Maxamuud oo maanta arooskooda ka dhacay dalka Canada, hambaliyo lasoo qori jiray. Maxay tahay arooskan? Maxay tahay arooskan la qarinaayo? Waxay noogu sheekeynayaan dadkan aragniyo. Waraada, waraa oy, caqligu ha shaqeeyo. Caqligiina hadduu digirta keliya cuno, annagoo haddaba caqligeena waa aroos la hambaliyeeye arki jirnay, aroos la qarinaayo maxay tahay? Gabadha TikTok caan ka tahay.
Miya aroos Maya, horta arooska mataqaana
Ninkaa midda kale liyar maaha, waa hore usoo guursaday.
Arooska Arooska waxa loo qaranaa mataqaanaa? Arooska dad badanaa ku gubtay. Islaanta hadday foolxunta, hadday qurxoontaa, meesha haddaa keentid ayadoo meeshaas saarna arkaysa.
Daahir Cali soo lagala baqay miyaa maxkamadda tegaysa?
Gurceelow,
Ku soco, ku soco.
Horta waa idin salaama dhammaantiina. Midkaan libax ugu qoran taho Majeerteen futada ugu yaala.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Inaadeer gariiqan
Maya, hadda caayan waa iska kafta, macnaha waxbaa falaqeynayna maaha, personal attack jooji waa iska
Awow macaa, naag waxaa
Maya, walaalaa nahay, fiiri, aniga horta fiiri, walaalaa nahay, fiiri, walaalaa nahay. Social media markii la yimaado waxbaa la falaqeeyaa. Qofka moogta aragtidiisa u hadlaa, xumaan ma aha. Daarood hadday yihiin, Hawiye hadday yihiin, Dir, Isaaq, qolkan waa qol Soomaali weyn. Maruu qof walba aragtidiisa u hadlaa, laakiin aniga anaaba yeelayn ba in adeerkay dibli loo caynayo. Waxaan ka hadlaynaa ma la xiray mise ma la xirin, wax kaloo dhiba meesha ma jiraan.
Macaane Aniga waxaan kugu dhaaranayaa inaanan la xirin oo ninkaas honeymoon ku maqan yahay.
Intaas le.
Hadduuna after one week soo hadlin berito, xataa taraamada zaa'idkaa oo socota annaga xataa waa la yaabanahnay.
Maasha Allah.
Soo wuu soo hadlayaa. Dadka qalbada go-oynaayana qalbadaa jabayso.
Insha Allah,
Ilma adeeryaar, ninkan haddii la xiro nin bilniyeer ah oo shaqaysto oo shirkado share ku leh waaye.
Maasha Allah.
Xataa in case haddii la xiro xataa ay noqoto, maba noqonayso lasoo celishay noqoto, xataa shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya.
Wax ka wax ka halaabaya male, wiil reexa Saleebaana waay.
Ka furi rabaa wadanka. Qalbadiina cishta, calooshiina soo wada saarina.
Maya,
Ilma adeeryaalo, xoogaa isyar qarqariya, xoogaa meel mashquulaan kasoo yaro baxa, shaqaan kasoo yaro dhumte. Qofkan bahal bari
Maasan tahay inaad macaan, waa maasan tahay. Just
Marka in adeer ninkaas ma xirna, daraamadaana waa rabnaa. Soo 20K, 25K aad daawo doonto markuu soo galo leefka, insha Allah.
Insha Allah saasay noqonay. Maya, saasay noqonay abay, saasay noqonay.
Gurceelow.
Saasay noqonay, dhib male.
Ninkan saa hadaaya markaan soo galo sawirkan waxaa isiri mataqaanaa ninkan quruxda badan yaa ana gariiqaan mu maleynin in laga hadlayo.
Horta
Saa qurux badan weli ma arkin miyaa abaa?
Horta fiirsha, horta fiirsha. Anaga horta Inaad fiiri, anaga horta Hawiye Anaga horta Hawiye waxaan u hadlaynaa walaalkeen Hawiye qaabka u hadlayno.
Muuse Tuur iyo waxaasaa la wareeriyey. Hawiyaha yararka ah ma arag. Hawiye laangaabkooda ay soo horreysiinayaan.
War gariiqaan waa kaa qurux badan yahay, muudgal.
Fiiri, hal mid aan ii sheegaa, dhegeysta, hal mid aan ii sheegaya. Hadda wiilka
War abgaadkii maxaa usoo qaban weyda laandheeri Hawiye?
Wiilkan hadda qof oo hadda maanta annaga ah inuu xirnayn inuu xiran yahay cadday kara miyaa jira? Waa maya, soo maaha? Sidii wax social media uga maqalnaa uga falaqeynayna ma ahane. Qof maanta ku dhaaran kara inuu naag aroosay inuusan naag aroosin, TikTok naagta laga aroosay ma bilada lagu helaa ti la sheego?
Qarinaayo, fiiri, Soomaaliba kama dhicin ba in aroos la qarsadee farxadda la qarinaayo. Miyo horta caqli waa shaqeeyo Gurcoolo, ciyaal ma nin annaga. Fiiri, qabiilnimaday ku qaadin abti. Dadkan waa iska qiira jabaan bay wadaan. Dadkan masaakiinta ayoo yacni aan waxba soo baranoo waxay rabaan iskaga hadlayaan, hadalladooda lama soo qaato. Dad waxaan nahay wax bartay, saaxiibul ciyaal, waxa weeye caqliya, wax walba fahmaya.
Aroos la qarinaayaba Saleebaana ugu horreeyey, marka taariikhday gelaysaa.
Yar haddaa tahay maa meel seexatid.
Fiiri abba, ii kaadi.
Aniga TV saarkana waa duubayaa, iska ilaali.
Adiga ma jecli aniga gabdhaha garoobada inaan u jawaabay. Ii kaadi saaxiibay, adoo raalli.
Muudka gala muud.
Sawir waa la gashay, waa mahadsan tahay. Fiiri, marka waxaad samaysaa, ninkan waa xiran yahay, waa xiran hadda iyo dan. Dadkan calaacalaya oo dhahaya 2600 daawata, warniyahow, Farxiyo Fiskaba waxaa daawata 5000 oo qofaa daawata. Aawe gabadhii la ilaahay maxay
Kadaa gaartaa Farxiifiska ka fogow, naclad baa kugu taal.
ii kaadi niyo gabadha niyo qoftaan lagama sheekaysan kara maxaa ka qaldan?
Maxaa Farxiifiska maka meesha keenay ninaa laga hadlaa.
Waaba dakrantaa.
Gurceelow kabadha kaceli dee ninkaa dhaadhaanka.
Abaay ukaad, abaay ukaad, ha hadlay daba ceeb waayo, asaga hadlaayo, waxba ma caynayo, no, just sambal ahaan anu usoo qaatay.
Nin ragaa laga hadlayaa meesha.
Maha Farxiyo waa gabar fanaanad sharaf leh Soomaaliyeed ka dhac.
Haye haye.
U bedel
Ah, ma fuusta fuusta maahane.
u bedel Kuwa qaawan.
Hadda nima waalateen meesha.
Ma daawan karta miya? Waryaa ilaahay yaqaan, dadkaan miya maxaa ka qaldan? Qiimaha baan u sameynay.
Ra'yigiisa.
Dhegaysaniyo mar Gurcelo saaxiibow, muhiim ma aha qofka waxaa daawada 2000 oo qof. Qofka waxaa muhiim ah qof ahaan ma dhisan yahay. War fiiri, dadkan dadka ku qiimeeya 5000 daawata iyo waxaas looma baahna. Qiiro jabaankaas luuqa ha la aadaan. Annaga aroos saaxiibow la yidhaahdo maasha Allah, heblaayo heblaayo dacar iyo hebel hebel dacar oo maanta arooskooda ka dhacay dalka Canada, Soomaaliya, Muqdisho, hambalyo hambalyo, commentiga laga bixiyo hambalyo, commentiga laga bixiyo hambalyo, commentiga laga bixiyo, la baashaaraan arki jirnay aroos la qarinaayo. Midda labaad, garyaqaan qofkaan aqoon ugu sheekeeya, garyaqaan madaxa hadalka waaye, maba aamusnaan lahayn ba hadduu bannaan joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye kelmad qaaliyaan ku dhaaranaya inuusan aamusnaadeen.
Marka sug. Libaax Wiilkaa libaax waxayna u sheegaa maanta dhaba waa hadlaysa, one second sug.
Ninkan waa xiran. Ma hadalka ma dhamaysanaa baaye? Maxaa dhacay?
May ma dhamaysanaysid because waa lagu leeyahay mayga.
Sii daaya. Hay hay.
Qaybi wareejite.
Qofaa wuxuu ku dhawaajiyey qabiil buu caayo u xiran yahay oo qabiilada Soomaalida yaa ammaanan? Ma qabiil ammaanan oo sharaf laa ku jira? Hadda qabiil la caayo muxuu yahay?
Golofisaan wada xirnaa annagoo dhan.
Ma qabiil la caayo la isku xiraa oo baawarkaas goormaa yeelana?
Annagoo dhan inaad Abti, abti, annagoo dhan golofisa xiranaa. Ilaah baa runta nagu jecelo, qof quraan aqriyo meeshaan ma leh.
Ahaa Gurceelow qabiil caayaa lagu xiray, noocaa la iskuma xiro maxkamadna.
May Walaala sug, goormay gaaladu dhihi jireen qabiilada Soomaaliya iscaaya ha la xiro?
Waaya
Garyaqaan cidda rabo caynaa, laakiin ma loo xiro. Haddii la xirana xiritaanku caymaha, dadku crime dembi way galaan, waa la isxiraa, laakiin however qabiil looma xirin. Ma gaaladu shaqa la'aantaas maba haysaba qofka, ama crime loo xiraa ama howlo kale.
Familka Familka jabraac.
Arrinkaas soo daayaa baayo qofka haddii aad
Marka inama cunto, come on guys, adinkuna wax kalaa samaysiin.
Horta
Soomaalidu waa sig, waa dabal, ayagana waa shayaadiin. Qofba qof ka dambeeyo caynaya horta waay, laakiin Inaa istaabatiin Sug sug walaala, anigoo hadla waa laysoo saaray mito.
In yar igu soo wareeji. In yar aan hadla mataqaana horta dhammaanteen.
Inaa istaabatiin oo isqanjiruufatiin oo qofba qof ka dambeeyo uu qabiilkiisa gujeeyo mahane, ma waadna neefsan karin oo oxygenka aadna qaadan karin. Why would you do that? Hawiye digirta waa qudaar noo baxda, waa vegetable.
Dadka qaar waxay Dadka qaar waxay leeyihiin dadka qaar
Waanu cunaynaa afka iyo waxaan ka cunaynaa waa xoolaheenii. Baasta gaala soo samaysa ma ahan, bariis carabu keenta ma ahan. Adinkuba dadka beeray fashaan, dadku badday ka kalluumaystaan, dadku dhulkay waxay ka qotaan miro gobollada kala degan. Markay dadku maqlaan Hawiye, maxaa digirta nalkula soo haadaa? What's going on here? Laakiin Soomaaliya inaa un isjukaysaan, war cid cid ka fiican ma lahan. Nobody is better than others. Soomaalida gebigood waa criminals, dambiilayaal, waa xaasideen. Aniga idinku jira xataa igu dara, qof qof ka fiican ma jiro. I'm sorry to say that.
Maya, it's okay, waa dhib male, dhib male.
Abtigay Abtigay garyaqaana dee, ninku waa nin Habargiro Saleebaana. Haddii la xiro, so what? Xiritaanka ma goormaa la isku cabsiin jira xiritaan? Waxa haddii la xiro waa soo baxaa, waa caadi.
Gabadha
Muudgal soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Gabadha waa dhamaysatay. Anaa ka
In yar inaan waa digaya, in yar ku soconaya minute siiyo un, hal minute un bas.
War waa maxay?
Waa salaamaya.
War kaashate.
Ha ugaas, ma inaan waa indho waa sii digaya, anigu shaqan ku jiraayo. Horta inaan Gurceelow waxa weeye, fiiri horta wiilkan garyaqaan, horta wiil Soomaaliyeed weeye. Qofka ku farxa mataqaanaa wiil Soomaaliya oo la xiro, anigu waxaan arkay qof mataqaanaa Ilaahay, qof waxa weeye Soomaalina ma aha, dhaqanka Soomaalina ma wato, diintana ma wato. Ninkaan nin Soomaali, wiil Soomaali weeye. Haddii la xiro oo maanta gaalka uu maanta u qabsada, maxaa laga faa'iidayaa?
Xaasidnimada iyo xumaanta joojiya. Waa wiil Soomaali weeye.
Nothing, nothing, nothing.
Marka aan leedahay yaa yiri waa gaal.
Haa.
Marka nin dadkaan waxba No, dadkaan stress guryahooda ku wada haysta Gurceel oo aan noo soo qabanaysa nigidaa saaxib.
Wareer. Wareedha stress aduu kaystaa
Dad aqoon la soo qabo xataa wiil Soomaaliyeed oo ay ugu soo celinayaan.
Warbal uu kaadi mataqaanaa.
Ninkaan nin Saleebaan waaye, waa la xirayaa.
Dad aqoon leh.
Bal hadana Afkaana qabanayo libaax, libaaxa wata libaax mataqaanaa habar baa tahay.
Yiri. Waaya, bal hadal Hadal.
Libax cannot, why you cannot stay in mood? Ma khaylaad ku jirtaa dee.
marka
Qaado ilbaxnimada aad sheegaysaa kaa muuqata adiga. Wah.
Waxa uu baxaya mataqaanaa waa Titanic wey. Hadda waddanka soo galay 40 sana Maraykan degana anagu. Inaadana waxaan kuu sheegayaa iisoo Gurceel, waxaan kuu sheegayaa wiilkani waxa weeye iisoo sheeg, waa nin Soomaali weeye. Kulle qof ku farxayna ma jirto, kan ku farxana waa ina gumeed, ina gumeed dhalo weeye. Muxuu ahaa iisoo sheeg, hadduu maanta gaalo gacanta u galo Ilaahay ka dhaxa ka saara, hadduu gurigiisa u joogana mataqaanaa waa alxamdulillahi weeye. Waana kusii salaamaya dadkan uqdada qaba oo xumaatay xumaanta Soomaali. Ha, aad baana kusii salaamaya, brother.
Ma dhib male abo, dhib male, waxba iska falaqeynin hadda, qof lama caynin, laakiin dadka badanaa ilaa xal dhan waa la falaqeynaya, waa la xiray, lama xirin. Anigu marka waxaan rabay inaan dadka ka xaqiijiyo. Dadka ra'yi aruurisaan ku jiray. Ninkaan anigu ila dhashay waa nin adeerkay, waa laba nin oo Habar Gidir anaa walaalkay ah. Adduunka walaal bi aakhira la iskuma arkaayo. Qof la xira ku farxayna ma jirto, gaal iyo muslimba qof jecel ma jirto qof in xorriyadda laga qaado. Hadduu xiran yahay Ilaahay u fududay, hadduu sixirnayn hadda magaaladiisu dhinac uga joogaa.
Let me take it from there. Haddaad ogoshahay dee walaal.
Go ahead. Go ahead, inaad ku
Horta waa idin salaamaya. Horta waxa weeye in badan waxaad moodaa
Inaad ku
horta waa idin salaamaya. Horta waxa weeye in badan waxaad moodaa dadkani inay maaragta farxad iyo dabaaldeg ku jiraan dee. Taasna waxay caddaynaysaa dee laandheeranimada iyo raganimada iyo codkarnimada uu ninkaa meesha ku joogay. Ma fahmaysaa? Waxba yaan la barooran, yaan la bannaan bixin. Ninkani ma xirna, walaa Daahir baan xirin, walaa islaan kalaan xirin. Ma fahantay? Ummadaha waxa maaragta qarxyada iska sheeganaya, waxaa wax ka jira ma jirto. Waxa weeyaan Garyaqaan meeshan wuxuu ku joogay codkarnimadiisu ku joogay. Waxa ummad maanta soo baxay taasina caddayn bay u tahay. Taa baan leeyahay. In badan dadku waxay ka dhawaajinay yidhaahdeen muxuu hadduu aroosay maa noo soo sheego. Ma waxaad doonaysaan gabadha oo aroosay inaad ka ballaarisaan? Dee ninkan nin dhaqan la weeye. Waxa weeyaan guurka iyo sharafta iyo cisiga dee awooyaashiis buu ka dhaxlay, gabar uu guursaday. Dee meeshan markhaati in kaga dhigin maayo walaalayaal. Marka waxba ha ku waalina, ha dhihinina naagti gabadhii uu guursaday ha noo keeno. Waxa weeyaan dad badan baa laga ballaariyey markay arooskii galeen in maaragtay gabdhuhu ay guursadeen ay sheeg sheegeen. Marka waxa weeyaan ninku dhaqan buu leeyahay, waa nin reer Xaaji Saleebaana, yacni markii Habar Gidirta laga dego. Marka walaalayaal, waxa weeyaan dhaqankaa, waxa weeyaan gobonimadaa gurigu ka yimid buu kala yimid. Marka waxaan weliba wiilka
Reer waqooyi, adiga reer waqooyi u hadlaysaa bay seer xataa u tahay reer waqooyi.
War reer waqooyi ma anu ninkaa meesha saaran baa aniga Wallaahi oo bilaahi
No, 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 listen, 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 fiiri.
Reer
guri
No, no, no.
Saleebaana waa ina
Gabadha nabada fiiri, weydii guri cal, weydii, dhageyso.
Maya, ree abtimaa lagu yahay, ii sheeg, ree abtimaa lagu yahay, reer waqooyiga maxaa ku daray?
Gurical dhageyso.
Maya, haddii cadde inaad
Weliba anigu markaan sii dego dhageysa hadda, weliba anigu markaan sii dego ninkaa meesha saaran baa walaalkay aada ma fahamtay?
No, no, dhegeyso. Inaad luuqadan ku hadlayso Saleebaan ma lehe. Ma ree abtiya kula ku
Luuqadda maxaa ku xiray markaa? Oo Saleebaan luuqad kuma hadla miyaa la yiri? Iyo ogolaad dee walaal, codkarnimada Ilaah baa siiyey gabar Saleebaan u ahay.
Maya, fiiri, inaad fiiri, gabar Saleebaan Gabar Saleebaan oo walaal weligay ma aragay.
Dhegeyso.
Anaa nin Habar Gidire asuka meesha ku qubaysana, ii sheeg reerkaa taa horta ii sheeg aniga.
Dhegeyso. War dhegeyso adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kurdiin haddaa leedahay anigu war Saleebaan baa dhegeyso.
Maya, waa ogaa ku aamina, laakiin ree abtiyaa ku ah iska dhal matiid.
Oo reebtiga adu maxaa ma maxkamadaad fikrad baa dhigan iyo ogolaad dee, ogaa iyo ogolaad dee inaan dhamaysto. Maxaa khaldan guri caniidkaa ku gaaray? Walaal ninkaad ka banaan baxaysaan in adeertiis baan ahay, fariiso dee muudka gal.
Go ahead, go ahead. Go ahead, ah, gadaal u fadhiista, go ahead. Haye.
Haa, dhegeyso, anu waxaan ku leeyahay marka anu dadkan bannaan baxay maanta waxaan leeyahay ninkaa ma xirna. Waxa weeyaan gabdho saa dalaayadaha ku booda tol iyo wuxuu leeyahay maaragtay ummad saa u jecel. Marka waxa weeyaan haddii lacag laga urursanaya dee wixii urursanaya adinka idiin taal baan leeyahay. Wiilkaa laandheeraha reer Xaaji Saleebaan ee Garyaqaan ee codkarka ah, waxa weeyaan ilma adeerayaal, waad ku maaragtay waad ku bannaan bixi kartaan, waanad ka barooran kartaan. Laakiin waxa weeyaan qof kastana haa qof kasta maalintiisuu leeyahay, dunidan uu ka tegayaa. Waxa weeyaan maanta laakiin anu waxaan halkan ka xaqiijinayaa ninkaa laandheeraha inuu waxba gaarin, ma aragtay, maasha Allah, uu dunidan dul saaran yahay, United States uu dhex fadhiyo. Ma fahanteen? Marka waxba walaalayaal, waxba ha banaan bixina anuu idin leeyahay. Ninkan mana dhiman, waxa weeyaan wuu joogaa.
Bis hadda waana qiiraysa qalbiga dhan weysiisa, waana qiiraysa bis marka
Gurceelo, mii maqashaa?
Ha, qalbiga
Wiilkan hadda meesha ku jiro wuxuu leeyahay gabadhii ninka guursada ha la keeno, uu leeyahay gabadhii Garyaqaan guursada ha la keeno, ha la caddeeyo.
Gurceelow.
Maxaa qaldan?
Gurceelow, qoftaan naga deji saacawow.
Dhaqanka xaguu ka yimid?
Bas bas bas, waa dheeraatay inaad saas.
Inaad anaga dhammaa qalbigiyaaba naga oysiisay.
Waaba ururaba
Bal
Waa
aniga baraf iga dhigtayba qoftaan.
Dhageysate, waxaa la yaab.
Sida u baraaranaysaa Waxaad leedihi lacag baa lagu aruursanayaa.
Bismillah, ninka ma iibinaysaa adi?
War ninkana lacag Reerka lacagta sameeyo uu ka yimidba.
Ninka ma iibin rabtaa adi? Ma iibin rabtaa?
Sida uu meeshan sida uga laandheereed ka aragtay inuu laandheere laandheere dhaleeyahay.
Wallaahi bilaahi libaax Wallaahi libaaxu beena u malaysaa.
Ma garanaysaa?
Qalbigiyaaba aniga.
Yaree walaalayaal oo inta yaree ah garyaqaan waa imaanayaa. Waxaad leedihi garyaqaan oo TikTok noo shid soo noqo. War ninka honeymoon buu ku jiraa.
Saleebaan oo lacag leh bay ku leedahay. Saleebaan oo lacag leh. Weligay ma maqlin.
Hiidka qofka yara hiidka gaara fiiri bal car ii dulqaado.
Niyow Gurceelow.
Michael bal waan kuu qaybinaya bal dhab hadalba.
Wallaahi igu Ah, inaad hogaami ku soco.
Ah, Gurceelow, ma maqashaa? Haa, warniya waxaa wax jira ma sida gabadha Waxay dhahdaa 25,000 aa daawanaysa.
Salaamayna.
Dee waa intuu rabay intaasuu wey wuxuu intaan isaga saaxiibadii fuustada u soo rixdeen, ma garat? Marka waxay wax xiran ma jiro, waxaas waa fuusto. Sababta loo xirana ma sheegin saaxiibadii, waa la xiran bay dhaheen. Qabiilaa hebel lagu xiray, Xuseen Oojiyaa ka afxun iyo kuwo kaloo badana America jooga, kuwaasaa lagu xiri lahaa. Cid qabiil waxay qabiil uu hebel maxkamad soo istaagayso.
Dadka waxay leeyihiin Xuseen Oji dadku waxay leeyihiin Dadku waxay leeyihiin Xuseen Oji luuqadu yaqaan dadka leeyihiin.
Mayda waxaa ma jirto. Xuseen Oji wallahi luuqadda ma yaqaano, been waa wisbojiya, ma garat? Wuxuu luuqad yaqaano male, ninka waa xariif, dhiiqadu iska ilaaliyaa sidii garyaqaan lama tarax tagto, ma garat? Midda kale inaad
Doonaysa gabadha garyaqaan guursada in la keeno.
ninka
Doonaysa gabadha garyaqaan guursada in la keeno.
Ninka siduu Carta sheegay dugsiyaa la geeyey, aan u duceyno, amiin soo qora inuu Ilaahay qur-aanka u fududeeyo.
Haa, saa u falanqaysaan.
Assalaamu calaykum.
Ma garat? Marka waa intaa inaad
Calaykum salaam. Ah, may kullu Allah.
Dugsiyo iskuul buu galay.
Ninkaas waxbarashaa la geeyey, ninkaas lama xirin, waxbarashaa la geeyey, ciddiisaa meel geysatay, ninkaas laga leexdo.
Haa, waxbarashaa la geeyey ninka, haa.
Ninkaas waxbarashaa la geeyey. Haa.
Carifaxmaalaa looga bilaabay, mid ay daris yihiin ii soo sawiro.
Kii caalamka ka qaadanaya cunuga maskiinka ah disableka ahba kuu saaranba. Adoo ka yimid halkaa baa hadlaysaa ogaa.
Ninkaas aniga hadduu hadduu isaaraada hadduu isaaraadana adeerkay waa ninkaas.
Waxbarasho waxaa u ninka dhalo ku xukumay. Baa cunug disable calankii ka qaato garan waayo inuu war iska aamus.
Laakiin Maba kala taqaanidba, hadduu isaaraya in adeerkay waa ninkaas.
Isku hadlina.
Waxbarashada ceeb ma haddaa ceeb ka dhigaysaan.
No, Yusuf Madaalo waa Yusuf Madaalo waa ninkaan.
Ismaalna waxay tahay
War gabdhaha hadla hadla adigana kor uga
Cali Madaala la yidhaha, ma yaqaanin.
Waxbarashada ceeb ma aha.
Gurcalo ma yaqaanin.
Waxbarashada ceeb ma ahan.
Gabdhaha dhaaf.
Ma yaqaanin.
Ducuu nooga baahan yahay ninkaa maanta.
Waxbarasho ceeb Waxbarasho ceeb ka dhigteen.
Ficil tilaabo wanaagsan uuna ku
Ceeb ka dhigteen.
Madaxweyne xataa ma noo soo qabataa
dhaqaaqay. Marka dee waa inaan gowaabinaa, ma fahamta?
Bismillah.
Waa ku dhiirigelinaa waxbarashada.
Waxbarashada ceeb maaha. Waxbarashada ceeb maaha.
Waraa hal su'aalaan ku weydiinayaa Firi.
Oo ugu duceynaa inuu Ilaahay u fududeeyo.
Ilaa ninkaada waxay ninkaan hal su'aal weydiinayaa.
Dameeradii caawa dhuusadooda foox waay foox.
Maya
Gorgor, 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 su'aalaan ku weydiinayaa.
Maya ina adeer waxa weeyaan waa Guriceel horta Guriceel waa ka waan kuu mahad celinaya inaan noo ogolaashay inaan codka dhiibano, ma fahantay?
Soomaaliya tahay Ninkaada baa walaale. Ha waxay
Waa meesha caadi waa abaa, meesha waa caadi.
Ha, because meesha waxay u ekeyd xoogaa meel dhinac u raran marka dee raggani
Maya, ah, balance yaa ka dhigtay.
Raggani garyaqaan bay u wacanayaan, waxay leeyihin noo soo noqo maaragtay sida meesha u shidanto, marka waa iska caadi dee.
Fiiri. Maasha Allah, abay waa hadashay noo kaay. Fiiri, waraa gorgor, su'aalaan ku weydiinayaa. Kumid ka soo bax.
Sidaa noo soo qabatay.
Gorgor ma
Ma caadi waa, ma meesha caadi waa. Anigu walaalahay tii meeshan waa qolkan waa la isla leeyahay.
Gurceelo, horta su'aasha meesha taallaa waxay tahay in adeer dhegeyso. Soomaaliyaan nahay, dhaqanaan leenahay, inaan dhaqanka bedelna maaha. Wadamada caalamka dhaqankooda history bay u tahay, maalin la dabaaldegaa jirta. Haddaan annagu Soomaali nahay, dhaqankiina maxaan looga faanaa? Sida hadda marka aan isguursanayno farxadda, maasha Allah, heblaaye hebel baa la guursaday, hebel hebel baa guursaday. Waay inkaada abaaye daa hadalka dhamaystay.
Dhaqankeena maaha gabdhaha aroosnimo social media soo Dhaqankaas ma lahan.
Hadda muud gal abay, muud abay, muud. Abay muudka gal.
Social media Facebooka uga horreeyey, Facebookana waa la dhigi jiray, hadda ilaa haddaa la dhigaa. Hebel Amaal Cali Amaal Cali Axmed oo maanta guursatay, London arooskeeda ka dhacay, hambalyo hambalyo, community ku dhiiglada dhan waa soo hambalyanaysaa iyo inta taqaanba.
Muud gala, muudka gala.
Marka maxaa loo waayay ninkan arooskiisa? Ninka gacan ku dhiigla miyaa? Gabadha maa gacan ku dhiigle ah? Kharash la'aan maa jirtay? Suudka maa loo soo iibin? Wixii maa waryaha warya ah iyo walaal walaal iyo laisku guursaday? Waxna fahansiiya, at least waxa in isfahansiiya qurux badan.
Weydiiya aan ka jawaabnahay, annaguna weydii su-aasha aan ka jawaabna.
Marka ilaadeeryaalow
ama aniga ama
May horta may ha soo dhigo horta maaga waa la isla horta
Aniga weydiin.
ilaadeeryaalow Ilaadeeryaalow, waxaa qurux badan markaad leedihiin ninka aroos waaye, annaga arooskiisa kama xumin.
ha soo dhameeyo marka hore.
Ha, arooskiisa annaga kama xumin, wax farxad laa sheegteen, laakiin nin dhan oo meeshaa nala joogay oo TikTok nala caweyn jiray, arooskiisa in la qariyo macno weynaa ku jira. Marka taa macnaheedu waxaa annaga noo caddaanaysa inuu ninkaan xiran yahay. Marka ha noogu sheekeynina ninkii waa aroos. Hadduu aroos yahay, bal waa ku ballaarinaynayo suudkii iyo hanaankii iyo meeshii hoteelkii la tegey iyo Xalfadii la qabtay iyo mana la wadaagi kartaa? Waa maya. Hadda waxaa laga yaabaa gabadha inay Xamar fadhido ama inay Yurubtan joogto, aan waxbaba ogeenba. Inaad annaga wax walba ogeen. Ha degdegin, tartiib isdejiya. Ninkaas ha loo duceeyo, waa xiran yahay. Hadalka u dambeeya aynii sheegaynaa insha Allah. Maalinta soo baxayan Ilaah baa garanaya. Wabilaahi towfiiq.
Adaa isweydiiyey, waana iskaga jawaabtay. Waxaad tiri "Ah, hala aamuso." La aamusi maayo dee, wax dhaqanku yaa lagu sheegaya horta. Wax weeyaan, waxaad tiri nin wax bartaan ahay. Qofka wax barta wuxuu yani waxbarashadu waxay kutusaysaa private life and public life, ma fahantay? Waxa weeyaan qofku xaq buu wuxuu u leeyahay inuu private life yeesho. Waxaa kamid a gabadhuu guursanayo, shaqadiisa, howlaha dhani waa private. Marka waxa weeyaan ninka ogolaanaya gabadhuu qabo gacan buu garyaqaan, gacan buu soo saaray halkaa social mediaha. Waa la ogaa inta qofay gacan iska soo duubtay, inta qofay gacantii la oroday, inta tiri waa raadinayna. Marka wax weeyaan wax taa waxay ku tusaysaa interest saa u tihiin dee gabadhuu gursad inuu idiin keeno meeshan keenaad ka balaarisaan. Laakiin ninkani wuxuu ka soo jeedaa dee duriyad isbalaarisa kama soo jeeda dee, dad dhaqan low ka soo jeedaa. Hadduu guursadana dee waa private life, walaal. Marka wax weeyaan adaa hadda wax adaa baxaraa isgelinaysaa, nin wax bartaad isku sheegaysa, haddana nin baad waxaad leedahay gabadhaad guursatay ii keen aan arke. Dee waxaa socon mayso walaal, haddaad aduu dhaqankaa leedahay.
Taan mase gabadhaa la guursanaysaa?
Haa, dhaqanka haddaad leedahay ana kuma lihin walaal. Anu reebar Gidir haddaan nahay, weliba reer Xaaji Saleemaan nahay. Waxa weeyaan maasha Allah tabaarak, waxa weeyaan haa, dhaqankaa ma lihin. Haa, marka haa sugde.
Ninkii hadduu aroostay aawe suudku xirnaa aawe?
War sugde Fiirhiidkaa gaaray, war sugde muud dhaqankaa ma lihin. Haa, marka haa sugde.
Ninkii hadduu aroostay aawe suudku xirnaa aawe?
War sugde Fiirhiidkaa gaaray, war sugde, muudka gal, maxaa khaldan marka?
Ka sug oo soo dhigta sug.
Waan kaaga tegayaaba. Haa, marka waxa weeyaan walaal, wiilkani gabadhuu gursada private life bay u tahay. Waxa weeyaan lagu tusi mayo. Waxa weeyaan sharing anaku ma noqono walaal. Marka iska fariisaan ku leenahay, waa xiiqsan tahay. Hadduu garyaqaan ku ciilana maalintuu soo baxo qaadan dee mayga usoo fariiso, kala calaf qaada. Walow xataa ninkan Guriceel ha idiin qabta dee, waa caadi, laakiin ninku ma joogo Banaanbaxa.
Ma qabanaya waay. Aniga waay, aniga waa ii garanaya aniga oo ii ballaminaya.
Ha.
Waryaa.
Maya, mayga maadaama uu halkan ka banaan baxayo de Guriceel mayga uu qaban ragga ma garanaysaa inaad ha Mayga usoo diyaar garow walaal.
War bal fiiri.
Maalintuu ninkaa ka soo baxo, maaragtay, uu soo noqdo, uu shaqada kusoo noqdo TikTok, waa lagu ballaminaya. Intii ka horeysa walaal banaanbaxa iska yaray. Waxa weeyaan honeymoonka dadka ha ka khaldin, ma iska fariisa baan ku leenaha walaal. Dhaqankaana anaku ma lihin baan ku leeyahay.
Adigu taadana adigu Taadana public ka dhig, public.
Haa, taada aduu keen, ha lagaa balaariye. Qolalka gabdhaha laga balaariye dee la guursado. Wixii dhacay waan usoo joognay. Kaa keen walaal.
Wallahi
Haa, markaa baan ku leeyahay
Maaga soo dhiga
haystaa wallahi Taageero haystaa.
ha xiiqin. Ha xiiqin, haa, ha xiiqin walaal. Haa, taa baan ku leeyahay. Aad baad ilaa waa dheereynaysaa, waxaad leedahay hal ii keena gabadhii.
Taageero Maahan, ilma adeerayaashiisa waa in adeer waa ilma adeerayaashii dadka ugu dhawaa.
La gruubkeena Maaga marka soo dhiga marka.
Maya wallahi anu taageero maan anu naag salaam. Marka waxa weeyaan wiilka waa xiiqayaa, laakiin anigu si cilmiyeysan baan ugu waxa faa'iideynaya.
Ayo walaal, ayo walaal.
Waxa weeyaan waa Guri Ceel asagu wuu caytamayaa, marna wuxuu leeyahay cilmi maan leeyahay, laakiin cilmi haddaad leedahay waa inay kaa muuqataa dee. Ha, you have to show cilmigaaga, maaha inaad maaragta caytanto. Dood wanaagsan haddaad qaadanayso, caydu waa ka xariman tahay. Marka waa kaatay Guriceel. Guriceelna anigu waxaan leeyahay
Ma inaad guuleyso abaa guuleyso guuleyso Waxaan siinaynaa marka wiilasha siiya marka gabadha kale Almaas, soo dhawaa inaad.
Wuxuu fiican yahay lagu amaanaa ka roon.
Waa dhawayn adeer.
Soo dhawaad, fikradaada ka dhiib adigana. Waa koleyto ninkan waa xiraya ma xirnaa meesha lagu haya. Annaga hadda koleyto roommate lama nihin, kama warqabno waxa jira, laakiin ilaa xal dhan isdhex maraaye. Aniguna badanaa qolkeygan waa qol falaqo, wixii dhacaan mar mar aan xoogaa ka hadlaa, ama ha noqdee reer kastoo Soomaaliya, shanta Soomaaliya. Isagana waa nin walaalkaya. Qof islaama ku farxaya ma jirto jabkiisa ama xiritaankiisa. Qofkii aan caqiide haysan ama diinlaawa ah ama nuuc kale wax uga jiraan caloosha ayaa ku farxa. Gaalada xataa kuma farxaan, xataa oo maaragtay diin la'aanta xataa kuma farxaan qof in la dhibaatay ama in la xiro. Qofki moogi inuu cabsiya ama qof nolosha ka dhacsan. Marka kolleyto waxaasaa ilaa xala la waday, wax hadda weli noo sheegana waa la'na. Hadduu Ilaahay uu maaragtay meeshaas uu ku xiran, Ilaahay u fududeeyo, ma ka soo bixiyo. Hadduu si xirnayn hadda banaankiisuu joogaa.
Ah, sax waa. Aniga Riiqaan waxaa aaminsanahay inuu farxadiisa iyo baashaalkiisa ku maqan yahay, inuu xirayaa ma aaminsani. Marka dadkan iska cabaada iska qaylinayana.
Dadku saasaa qaar leeyihiin. Farxaddiisoo abuuranaa laga yaabaa, farxa abuurashuu ku jiraa.
Ninkaas nin laandheero oo sariirtiisa joogo waayo, ammaan ha la iska siiyo. Saasaa leeyahay.
Ah, Farxa abuurashuu ku jiraa. Abuurashuu ku jiraa. Dhawaada, waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Libaax. Libaax, soo dhawaa saaxiib. Libaaxow, soo dhawaad lajan.
Gurceelow. Niyo horta dadka waa wada dhegaysanay fikirkooda. Farxad xabsi lagu abuuranaayana Saleebaanaa soo saaray, ma fahamtay? Marka haddii kan la xiraba la dhahayo waa guursaday, horta shaqo fiicanaa noo keenteen. Insha Allah annagana kan la xiro iyo kan mataqaanaa la waayay waxaan leenahay wuu aroostay. Marka waxaan sugnay waa 7 beri kadib. Bal 7 beri kadib dadkaan qaylinaya dhaqanna waxaan leenahay toddoba qofka inuu gabadha toddobada marka ka baxdo waa aroos, waa family caadi waayo, waa dhaqmi kartaa, wiilka waa dhaqmi karaa. Haddii ninkaa 7 beri kadib la waayo, yaa mas-uul qaadaya? Bal naagaha gabdhahan weydii.
Niyo horta midaan kuu sheegaa, farxa abuurashada waa gabdhe farxad abuurashada hadday annaga noqoto xabsi, dadkii markii hore farxadda xabsiga ku abuuranaysiin oo nagu diidanaa ayagaa naga guuleysanaya. Haddaan annaga xabsi gelin oo aan farxadda kuleyto, wax kaloo hadda dhihi kara male. Annaga waxaan dhahnay farxada wiilka abuuranaya, idinkana waxaa tirahdeen farxad ma abuuranaye, xabsigaa farxad lagu abuurtaa tirahdeen. Marka waan arkaynaa. Waa Duraan soo dhawaad in adeer boqortooyo.
In adeer waa ku salaamayaa adiga iyo wiilka habarta waa ahay iyo gabdhaha meesha saaran dhammaantiina waan salaamayaa. Horta garyaqaan aroos uu ku jiraa aniga intaan ogahay, weliba gabar reer waqooyi oo Isaaq ah uu guursaday.
Waa soo kaadinaa.
Duraan waxay ma qaraysaa iyada.
Maya, masquula aada waa soo kaadinaa.
Anigu dee kuma qariyo. Marka ninkaasi waa nin laandheera, aroos uu ku jiraa. Waxaa loo hambalyeeyay inta ka xuntoy dhan, hambalyo dhaha wiilka, bismillaahi raxmaan raxiim, hambalyo dhaha, waxaanoo kale waa ceebe yaa.
Maanta. Anaga ereyga horta anaga aan dhehayna Daarood Ismaaciil walaalaheen nagama yeelayaan. Waxay leeyihiin farxadda ma xabsiga ku dhex qaadanaysiin, waa si ayaga ka dhex guuxaya dadka anagana waxaan taaganaa farxadan group ku samaysanaynaa. Marka ma aqaan inaad ereg.
Maya, ninka horta warka keeno fuustadan soo riixa waa Xuseen Oji. Xuseen Ojina
Iyo Cadnaan Model, Cadnaan Model.
Iyo Cadnaan Model. Marka Xuseen Oji xoogaa waxaan anigu dareemaa inuu asagu arooska ka jajabo tiisi, ma fahamta? Marka Soomaalidu waxay tiraa buul gubtay buul gubana hadda kama naxo, moogta. Yaa, marka guurkiyaa ka
Daraamo hoose jirta.
Daar Calase waa ka kala daadiyey baashi, moogta. Marka xoogaa
No, weli wuu ku jiraa wallahi, weli wuu ku jiraa wallahi.
War waa ka tag, waa kala tageene, waa kala tageene.
Reerkiisa. No, ma kala tegin wallahi, waa isqabaan gabadha. Yaa ku waxaas?
Isma qabaan, way kala tageen, way kala tageen, anaa ku dhaa, way kala tageen, way kala tageen.
Ma ogi aniga.
Arrintii fashilay ku dhamaatay arrintii. Markaa Xuseen Oji xoogaa bulgubana bulgubana kama naxa warkiisa aan u fahanay, laakiin ninkaas baryihii ugu dambeysay dadka ku xiran anigu aan ka mid ahay inuu aroos gelayo ayuu sheegay, ma fahamta? Weliba waxyaabihii uu ku xijiyay waxaa ka mid ahay hadduu guurka aroos galana inuu baraha bulshada isaga baxayo, ma fahamtay? Baryihii dhan uu sheegayay.
Isagoo dhana.
Ha, saasuu dhahay, waa isaga baxayo.
Annaga marka Habar Gidir iyo Hawiye baraha bulshada masiila ugu jirnaa.
Ninkii reerkiisa maaragtay.
Bismillaahi raxmaan, waaba nashqad cusub hadda caawa Daaroodka intaas awowayaasha waa duubteen, intaas way duubteen caawa duubta awowayaal.
Maya. Fiiri, ninkii u go'aa reerkiisa oo ka baxa baraha bulshada oo reerkiisa maaragtay halkaasaan oga baxay. Dabcan saa anigu qiyaasayo naaga raalli ka ahayn oon jeclayn weeye kolley, ma fahamtay?
Waxaa aniga waalidkii dhala wax Ilaahayga abuurta uga xishoo waaye, waxaan waalidkii dhala uga xishoo waaye naag itay aan saddex dalqood ku guursaday sidii tooy inta ii fariiso, mar hadhowna ayada ay qabta, anigu ma qabin.
Gurceel, weli aadan bislaanin, laakiin markaad
No, bisaal ma jirto. Aniga adduunka waxaan la weynayn waxaa ka jirta naag.
Maya.
Naagna nin ma weynayso.
Naagaad jeceshahay oo iyaduna ku jecel markaad hesho iska dhaf. Habeen hore maxaa dhacay ma taqaanaa? Wuxuu saaxiib la ah iyo waa qabaa, labadaas la isku yiraahdaa gabadhan Queen Afjuuraa la dhaho, maaragtay?
Yarka garka weyn gabar kaloo Mareexaan uu guursaday.
Ma guursane, xalay qolow saarnaay way usoo kortay, yacni sida raggu maaragtay qaarkood amarka u qaataan waxay ku
No waa arka hadda dhow ma ahayn adiga maskiina. Fiidowgaas maxaa ka dambeeyey? Fiidowgii gabar kaloo aroosay wiilkii, anaa weliba lagu yiri wiilkan waa cayra.